رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaana noogu soo dembaysay u qiyaamkii iyo istaaggii nebiga uu dacwada u istaagay sala allahu calayhi wasalam. Alraciilu alawal, raciishii koowaad ayaannu gelaynaa, kooxdii ugu horraysay ee islaamnimada qaadatee soo gashay. Falammaa markii bada'a uu bilaabay annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu bilaabay dacwatahu, dacwadiisii, inuu bal dacwada dadka gaarsiiya markuu bilaabay, baadara waxaa u degdegay ila aliimaani, iimaanka xaggiisa oo bihi nebiga la rumeeyo, cadadun tiro ayaa markaa u degdegtay oo miman ka mid ah kataba allaahu, Ilaahay uu u qoray, lahu manka alsabqa ila alsacaadati waalkhayr, sabqiga iyo u horumaritaanka iyo u dhaqitaanka loo dhaqo, macnaha loo degdegaa loola jeedaa dadkii Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala inay sacaadada iyo khayrka u degdegaan ayaa markaa u degdegay. Wa kaanat waxay ahayd awaluhum kuwooda ugu horreeya cala alitlaaqi, sida itlaaqa ah. Itlaaq macnaha waxaa loola jeedaa duuduub ahaan, si duuduuban oo aan kala baxbaxsi lahayn. Waxaa u horeeyey ummulmu'miniin ama ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood Khadiijata binti Khuwaylid ayaa u horaysay dadkii soo islaamay. Macnaha itlaaq waxaa loola jeedaa haddii la wada duuduubo. Marbaa waxaa dhici karta in la dhaho waxaa u horreeyey Abuubakar, waxaa u horreeyey Cali. Marka waa la kala qaadqaadayaa. Rag waxaa u horreeyey Abuubakar, ciyaal waxaa u horreeyey Cali, addoon waxaa u horreeyey Zayd. Saasaa loo kala qaadqaadayaa. Laakiin itlaaq ahaan iyo jumlo dadkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey mu'miniinta hooyadood Khadiija binti Khuwaylid bay ahayd, radia allaahu tacaala, Ilaaha sarreeya ha ka raadi noqda, canhaa xaggeedii. Wa kaanat waxay ahayd qad calimad mid ogaatay, waxay ogaatay albishaaraatu, bishaarooyinkii ayay horay u ogaatay. Wa samicad waxay maqashay can ilirhaasaati, irhaasaadkii waa gogoldhigii amase waa horudhaci ayay markaa maqashay, wax allaala wixii horudhac ahaa ee nebinimada bilowgeeda. Waa basarad waxay aragtay malaamixa anubuwati, nebinimada malaamixdeeda. Malaamix macnaha waxaa loola jeedaa ee macaansiga la macaansado nebinimada, tiina way aragtay. Washaahadad waxay shaahiday oo ay ogaatay oy goobjoog ka ahayd tabaashiira arisaalati, risaalada bilowgeeda. Wa tawaqacad waxay sugatay, wa tawaqacad waxay sugatay oo ay tawaqucday an yakuuna inuu noqon doono ama uu ahaanayo rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam. Waxay tawaqucday oo ay sugatay Khadiijo an yakuuna inuu yahay Muxamed rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ay markaa sugatay ee Khadiijo. Sababtu waxay tahay arrimooyin fara badan oo ku saaciiday ayaa markaa jiray.
Wa tawaqacad, waxay sugatay, an yakuuna, inuu yahay, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, huwa asaga nebiya haadihi alumma, nebiga ummadda ama ummaddan ee tan ah nebigoodii inuu markaa yahay. Humma intaa ka bacdi ta'akkada, waxaa u adkaaday oo u xoogaystay laha ayada min xadiidi Waraqa, Waraqa hadalkiisii, ana aladii midka nasala degay fii Xiraa, godka Xira ku soo degay, huwa Jibriilu calayhi assalaam, inuu Jibriil ahaa, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wa ana aladii midka jaa'a uu la yimid bihi kaana huwa asagu waxyu nubuwati, nebinimada waxyigeeda inuu yahay. Waxaa Jibriil uu u keenayna nebinimada waxyigiisii inuu yahay. Humma intaa ka bacdi shaahadad, waxay aragtay, binafsihaa, nafsaddeeda, waa Khadiije, maa wixii mara bihi uu la soo maray annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, cinda nusuuli awali Mudathir, markii Mudathir awalkeedii ay soo degaysay agteeda wixii markaa la soo maray. Fa kaana min tabiici, dabeecaddu waxay ahayd sida dabeecaddu ay tahay, an takuuna, inay noqoto marka, hiya ayadu awala almu'miniina, mu'miniinta midda ugu horaysa. Wabaadara, waa degdegay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u degdegay ee uu xaggiisii aaday ilaa sadiiqihi, saaxiibkiisii, alxamiimi ee u dhowaa. Xamiimka waa saaxiibka aad loo jecel yahay ee markaa kuugu dhow. Abuubakar Sidiiq ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, liyukhbirahu, sou ugu sheego Abuubakar nebiga, bimaa akramahu allaahu, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, bihi asaga oo min annubuwati, nebinimo iyo waalrisaalati, risaalo markaa ah, nebinimo iyo risaalo ah, wayadacuwahu, iyo inuu ugu yeero ila aliimaani, rumayn, bihi, risaalada iyo nebinimada la rumeeyo. Fa aamana, waa rumeeyey Abuubakarna, bihi, rasuulka ayuu rumeeyey ama risaaladii iyo dacwadii, duuna taraddudin, ka noqnoqosho la'aan, walaa macnaha ka noqnoqosho la'aan, walaa talachumin iyo talachum macnaha qofka inuu wixii ka sii daaho asagoon taradudin oo aan ka noqnoqonin, walaa talachumin iyo asagoo hakasho aan gelinin, cagajiidna uusan markaa ahayn. Wa asraca, wuu degdegay, ila atasdiiqi, rumayn buu u degdegay. Wa shahida, wuxuu qiray Abuubakar, shahaadata alxaqi, shahaadadii iyo kelimadii xaqa ahayd, waa tawxiidka. Fa kaana Abuubakar wuxuu noqday awala man, qofkii ugu horreeyey, aamana, rumeeyey, bihi, rasuulka, cala alitlaaqi, si itlaaq ah. Macnaha itlaaq waasaan soo tilmaannayoo macnaha waxaa loola jeedaa si duuduub ahaan. Marna Abuubakar baa la yidhaahdaa, marna Khadiija la yidhaahdaa, ow amase min alrijaali, waa xagga ragga oo Khadiija itlaaq noqonaysa, ama dumar qofkii ugu horreeyey ama rumayn ahaan dhanba. Abuubakar marka wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo rijaasha markaa rumeeyey. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa asqara, mid ka yar, minhu, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam, bisanatayni, 2 sano. Abuubakar 2 sano ayuu nebigu ka yaraayo. Nebigu hadduu markaa 40 jir ahaa, Abuubakar wuxuu noqonayaa 38 sano. Wa sadiiqan, saaxiib ayuu lahu u ahaa, mundu, laga soo bilaabo, cahdin qadiim, wakhti hore, wakhti hore soo bilowgiisa laga soo bilaabo ayay saaxiib ahaayeen. Caarifan buu ahaa Abuubakar waayee mid yaqaana, bisirihi, nebiga sirtiisa waxa u qarsoon, iyo wa calaaniyatihi, waxa uu u muuqda labadaba. Sirtiisa iyo calaaniyigiisaba wuu la socday, nin run badan.
Been aan lagu tuhmayn, hadalkiisa la qaadan karo inuu ahaa buu ogaa. Fa kaana iimaanuhu, iimaankiisa waa Abuubakar, wuxuu ahaa acdala shaahidin, markhaati kan ugu cadaaladsan, calaa sidqihi, nebiga runtiisa sala allahu calayh wasalam. Markhaati dambe maba u raadininba, markhaatiga ugu horreeya ee ugu cadaaladsan ee uu ku rumeeyey waxay ahayd inuu nebigu runlow ahaa oo hadal been ahba aan markaa laga filanaynin. Wa min awali man aamana, wa min awali man, dadkii ugu horreeyey aamana rumeeyey bihi rasuulka Cali bni Abi Taalib buu ahaa haddana, radia allaahu canhu. Kaana wuxuu ahaa Cali taxta kafaalatihi, kafaaladiisa hoosteeda. Nebiga kafaaladiisa sala allahu calayhi wasalam buu ku hoos noolaa, oo Cali waxaa wakiil iyo kafaalo ka ahaa oo korin jiray waa rasuulka. Muqiiman, kii ku nag ayuu ahaa cindahu, rasuulka agtiisa. Yudcimuhu, wuu quudin jiray, wayasqiihi, wuu waraabin jiray, wayaquumu, wuxuu u istaagi jiray rasuulka biamrihi, Cali arrimihiisoo dhan. Wax allaala wixii umuurihiisa ku saabsanna nebiga qaban jiro u istaagi jiray. Li'anna maxaa yeelay Qurayshan, Quraysh ayaa asaabathum, waxaa asiibtay majaacatun, baahi. Abaar baa timid maalin maalmaha ka mid ah. Waa intii nebiga aan nebi laga dhigin sala allahu calayh wasalam majaaca asiibtay. Wa kaana Abuu Taalib, waa Cali aabbihiise, Abuu Taalibna wuxuu ahaa muqilan, mid xoolo yar, kahiira alawlaadi, ilmo badanna leh. Hadday hantidaadu yar tahay, owlaaddaaduna ay badan tahay, kadibna abaar ay timaado, dhibkeeday markaa leedahay. Fa kafala Alcabbaas, Cabbaas wuxuu ka soo kafaalo qaaduu ka soo waday walaalkii ee Abi Taalib, ibnahu Jacfaran, wiilkiisii Jacfar. Cabbaas baa hal wiil ka soo kaxeeyey si uu xoogaa u fududaato. Wa kafala alnabiyu, nebigana wuxuu soo kafaalay uu soo waday asagana. Wa kafala alnabiyu, nebigana wuxuu soo kafaalo qaaday radia allaahu canhu Caliyan, Cali ninka lagu magacaabo. Cali ayuu asagana soo kaxeeyey. Fakaana wuxuu ahaa Cali ama uu noqday ka axadi awlaadihi, ilmihiisa mid ka mid ah oo kale, ilaa an jaa'ad, ilaa ay timid buu rasuulka gurigiisii ku noolaa Cali annubuwati, nebinimadii. Waqad naasaha, asagoo u dhowaaday albuluuq, qaangaar. Welima uusan qaangaarin, laakiin qaangaar buu markaa u dhowaaday. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana cumuruhu, cumrigiisa wakhtigaa Cali wuxuu ahaa 10 siniin, 10 sano. Wa kaana wuxuu ahaa yatbacuhu, mid u raaca nebiga Cali fii kulli acmaalihi, camaladiisa oo dhan. Nebiga howl walba ee uu qabanayo Cali waa raaci jiray. Falammaa dacaahu, markuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamnimada, ee uu yidhi: Caliyow, nebi baa Alla iga dhigay, risaale iyo waxyi iyo diin baan wadaaye islaam, ajaaba ilayhi, waa uu ajiibay Calina. Wa huwa Calina wuxuu noqday awalu man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey oo min asibyaani, xagga carruurta ah. Ciyaal haddii la yidhaahdana Cali baa u horreeyey. Wa min awali man aamana, qofkii ugu horreeyey bihi, rasuulka rumeeyey, mowlaahu, mowlihiisiibuu ahaa. Waa ninkii uu xoreeyey ee Zayd ibnu Xaaritha bin Sharaaxiil Alkalbiyi markaa ahaa. Magaciisa Zayd bin Xaarith baa la odhan jiray, bin Sharaaxiil Alkalbiy. Kaana wuxuu ahaa qad usira, mid la soo qafaalay ayaama aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga ah ayaa la soo qafaalay. Wabiica, waa la gaday marka. Faishtaraahu, waxaa soo iibsaday Xakiim bin Xisaam ninka lagu magacaabo. Ilay ninkan mar allaala markii la soo qafaalay suuqa Cukaad ee Makaa la keenay. Xakiim ibni Xisaam oo Khadiijo oo nebiga xaaskiisa eeddo ay u tahay ayaa markaa soo gatay. Xakiim ibni Xisaam baa soo iibsaday. Wawahabahu, wuxuu u hibeeyey uu siiyey licammatihi, eeddadii Khadiija binti Khuwayl ayuu mataqaanaa siiyey. Oo mar allaala markuu dhowr wiil buu soo iibsado addoommoo yar yar ah. Markaasuu dhahay: Eedu, intaanan soo iibsaday dhex gal qolka, midkii ku cajibiya kala soo bax. Markaasay Zayd la soo baxday. Fa wahabathu, waxay u hibaysay Khadiijana, Khadiijata lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla ayay u hibaysay. Wa calima bihi.
Abuuhu wa cammuhu. Wa calima waxaa ogaaday bihi Zayd inuu Maka joogo abuuhu aabbihii iyo wa cammuhu adeerkii. Adeerkii ayaa markaa ogaaday iyo aabbihii, oo sababtu waxay tahay koox ayaa meeshii ay degganaayeen intay ka yimideen cumray u yimideen ama xaj, ayagoo markaa xajinayo arrintooda saa ay tahay yay Zayd arkeen. Zayd markay arkeen bay aad u fiiriyeen. Markay hubsadeen inuu asaga yahayna waxay u laabteen baa la yidhi qoomkoodii. Markaasay u sheegeen aabbihii ayay markaa u sheegeen oo waxay dhaheen wiilkaagii ayaan meesha ku soo aragnay, asaga iyo wiil nin la dhashay oo Zaydna adeer u noqonayo oo aabbihii Zayd walaalala ah ayaa marka yimid magaalada. Saa ayaa laga wadaa. Wacalima waxaa ogaaday bihi Zayd inuu Maka joogo abuuhu aabbihii iyo wa cammuhu adeerkii. Fa jaa'aa way yimaadeen labadoodiiba ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa yimideen sala allahu calayh wasalam. Wa kallamaahu way la hadleen liyuxsina inuu u ixsaan iyo wanaag fala ilayhimaa labadooda fii fidaa'ihi canuga furitaankiisa, canuga inay furtaan inuu ixsaan ugu sameeyo ayay markaa ka codsadeen. Fadacaa rasuula Allaahi, rasuulku wuxuu u wacay sala allahu calayhi wasalam Zaydan, wiilkii Zayd ahaa. Wa khayarahu wuu khiyaar geliyey bayna an yadhaba inuu la baxo maca abiihi iyo wa cammihi, adeerkiis iyo inuu raaco aabbihii, macnaha aabbihii iyo adeerkii inuu raaco oo marka uu la tago ayuu rasuulku ku khiyaar geliyey, iyo wa bayna an yabqaa cindahu inuu rasuulka agtiisa baaqi ku noqdo, inuu nebiga agtiisa joogo sala allahu calayh wasalam maxay tahay, iyo inuu aabbihii iyo adeerkii raaco. Weli waxaa la tilmaamaa inuu rasuulku yidhi sal alla calayh wasalam ee wiilkan ayaan wacayaa, waan khiyaar gelinayaa, waxaan leeyahay aabbaha iyo adeerkaa miyaad raacaysaa mase anaad ila joogaysaa? Hadduu i doorto uu dhaho adaan kula joogaa, qasbi maayo, wuu ila joogayaa. Hadduuse dhaho aabbahay iyo adeerkeeyaan raaca, waa idinku daraa, shilina idinka qaadan maayo. Ka warrama arrintaa, wallahi waad garsoortay bay dhaheen. Cadaalad baad markaa samaysay iyo wax wanaagsan. Sidaa darteed waayo markuu rasuulku u wacay oo u yeedhay Zayd, fadacaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Zaydan, Zayd ayuu u wacay. Wa khayarahu wuu khiyaar geliyey bayna an yadhaba inuu la tago maca abiihi iyo wa cammihi, aabbihii iyo adeerkii, iyo wa bayna an yabqaa cindahu inuu agtiisa ku baaqi noqdo. Fakhtaarahu wuxuu doortay Zaydna, nebiga ayuu ka doortay calayhimaa labadooda dushood. Waa aabbihii iyo adeerkii wuxuu ka doortay inuu rasuulka la joogo. Wa cindaidin wakhtigaa agteeda, wakhtigaa ayuu dahaba wuu la soo tegay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Zayd ayaa intuu soo waday wuxuu keenay ila almala'i koox oo min Qurayshin, Quraysh markaa ka mid ah. Wa qaala wuxuu dhahay nebiga, ishhaduu markhaati ka noqda anna haadaa midkani ibni canugaygii inuu yahay. Aabbihii iyo adeerkii way maqlaayaan meeshay joogaan. Markaasay yidhi rasuulka alla intuu meeshii keenay wuxuu u tilmaamayaa canuga inuusan addoonsanaynin. Markaasuu yidhi markhaati iiga noqda anna haadaa midkan Zayd ah ibnii inuu canugaygii yahay, waarihan idhaxlaaya, aniguu idhaxlayaa buu yidhi, wa mawruuhan anigana aan dhaxlaayo, ilmo aan isdhaxlayna wiil iyo aabbii oo isdhaxlaya inaan nahay. Taa markhaati ka sameeya. Islaamka ka hor waa la oggolaa qofkaad soo korsato iyo qofkaad dhahda ciilkeegaa kale aad ka dhigta, xataa haddaadan dhalin magacaagaa loogu wici jiray. Laakiin islaamkaa arrinta buriye markii damboo waxaa soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin wa mawaaliikum. Saasaa markaa soo degtay, laakiin marka hore way jirtay. Wadaalika arrintaasi in laysdhaxlo cunug aadan dhalin haddaad soo korisa aad magacaaga uu qaadan kara waxay ahayd qabla anubuwati, nebinimada ka hor. Fa kaana wuxuu ahaa Zaydna Yudcaa mid loogu yeero Zayd ibni Muxamed ayaa la dhihi jiray, xataa jaa'a alislaam, ilaa islaamkii uu yimid. Wa abtala, wuu buriyey, attabanii, sheegashada ayuu buriyey. Wiilka yeelasho iyo cunug aadan dhalin inaad wiil ka dhigato, islaamku markaa wuu diiday. Fa duciya, waxaa loo bixiyey oo loogu magacdaroo loogu wici jiray Zayd bin Xaarisa. Haa'ulaa'i, kuwa alarbacatu ee afarta ah, kulluhum dhammaantood aslamuu, way islaameen, fii yowmin waaxidin, hal maalin keliya islaameen. Yowma maalintiibay islaameen umira, la amray, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bilindaari, inuu dadka u digo. Halkii maalin ee yaa ayuha almudathir qum fa andir ay soo degtay yay markaa islaameen. Wa qaama bidacwati ila Allaahi, oo waqaamuu, wuu istaagay nebiga, bidacwati ila Allaahi, inuu Ilaahay jidkiisa dadka ugu waco. Waqad qiila, waxaa la yidhi, can kulli waaxidin, mid kasta oo minhum afartooda ka mid ah, innahu awalu man aslama, waa qofkii ugu horreeyey islaamay. Saana markaa waa la yidhaahdaa. Humma intaa kadibna nashita, wuu istaagay, awalu man aslama. Uma intaa ka bacdi nashita, waxaa u istaagay liddacwati, wicitaanka ilallaahi, Ilaahay diinkiisa dadka loogu waco. Intaa kadib waxaa u istaagoo u kacay Abuubakar radia allaahu canhu. Isla markii Abuubakar uu islaamay maba fadhiisaninba, shaqadii dacwada ayuu qabtoo wuxuu u istaagay inuu dadka diinka ugu waco, radia allaahu canhu. Wa saara, wuxuu noqday Abuubakar assaacid alaymani, cududiisii midigeed ama garabkiisii, gacantiisii midigta ah ee lilnebi, nebiga sala allahu calayh wasalam. Gacanta midigtee nebiga ayuu noqday fii muhimmati risaalatihi, risaaladiisa gudashadeeda. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa rajulan, nin cafiifan, dhowrsan, nin cafiif ah ayuu ahaa, ma'lafan, ma'laf ah, macnaha loo soo dumo ayuu ahaa. Idan qofku markuu nin wanaagsan yahay, dadkoo dhan baa u yimaada, dadkoo dhan ayaa markaa u imaanaya. Ma'lafan buu ahaa, mid loo soo dhowaado, agtiisa la fadhiisto, muxababan, la jecel yahay, sahlan, sahlid badan, kariiman, wanaagsan, jawaadan, gacan furan oo deeqsi ah buu ahaa, mucadiman, la weyneeyo. Dadku aad bay u tacdiimin jireen Abuubakar. Qofku markuu sifaadkaa leeyahay wuu daaci noqon karaa. Idan hadduusan sifaadyadaa lahaan lahayn, qof hadalka yeeli lahaa ma jiro. Waxyaabaha saaciday Abuubakar inay dadku rumeeyaan, hadalkiisana ay qaataan, waa tilmaamaha wan wanaagsan. Mucadaman buu ahaa, mid la weyneeyo. Aclama annaasi, dadka midka ugu aqoonshaha badan buu ahaa, biansaabi alcarabi, carab nasabyaalkeeda. Abtiriskana aad buu u yaqiinay, inta loo yimaadaa la weydiin jiray, iyo wa akhbaariha, akhbaartaba. Yaqsuduhu rijaala qowmihi, yaqsuduhu, way u soo qasdi jireen, rijaala qowmihi, qoomkiisa raggooda, likhuluqihi, dabeecaddiisa, wa macruufihi, wanaaggiisa, wa cilmihi, cilmigiisa, wa fadlihi, fadligiisa, wa tijaaratihi, ganacsigiisa, wa juudihi, saqinimadiisa, wa xusni mucaamalatihi, dhaqan wanaaggiisii, wa majaalisatihi, majaalistiisa. Intaasoo dhan bay meesha uu joogo ayuu imaan jireen. Fadaca, wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, islaamku wuxuu ugu wacahay Abuubakar, man tawassama, qofkuu ku tilmaansado, ama man ruuxii tawassama ay ka soo muuqato ama ku sifaysan fiihi asaga alkhayru, khayr, oo wawafiqa bihi, uu ku kalsoon yahay, oo min qowmihi, qoomkiisa ah. Fa ajaabahu, waxaa soo ajiibay jamc, koox oo min fudalaa'i annaasi, dadka uu kuwa ugu fiicfiican ka mid ahaa. Fii muqadamatihim, kuwa ugu horreeya dadkii Abuubakar uu soo islaamiyey oo hadalkiisa yeelayna waxaa ugu horreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan alumawiy, wazubayr ibnu alcawaam alasadiy, reer Asdi ahaa, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf alzuhri, wa Sacd ibn Abi Waqaas oo asagana reer Zuhri ah, wa Talxat ibnu Cubaydillaah oo reer Tiimi ahaa. Bayana lahum Abuubakar, wuxuu u caddeeyey radia allaahu canhu alislaam, wa ataa bihim, wuxuu ula yimid uu u soo kaxeeyey ila alnabiyi sala allahu calayh wasalam, fa aslamuu jamiican, dhammaantoodna way islaameen.
Uma intaa ka bacdi tila waxaa ku soo xigay haa'ulaa'i kuwaa kadibna amiina haadihi alumma, ummaddan ee kan ah amiinkooda waa Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax wa Abuu Salama bin Cabdilasad waimra'atahu naagtiisa Umu Salama waalarqam ibnu alarqam wa Cuthmaan ibnu Madcuun iyo wa akhawaahu labadiisa walaal waa Qudaami Cabdullaahi oo ibna Madcuun uu dhalay labadaba. Wa Cubaydat ibnu Alxaaris ibn Almutalib baa ku xigay bin Cabdilmanaaf wa Saciid ibnu Zayd bin Camar bin Nufayl iyo wamraatu naagtiisa Faadima bint Alkhitaab oo ukhtu Cumar ibn Khadaab walaashii ahayd. Wa Khabaab ibnulArad baa ku xigay, wa Jacfar ibni Abi Taalib iyo naagtiisa Asma binti Cumays, wa Khaalid bin Saciid bin Alcaas iyo naagtiisa Umaynata binti Khalaf. Uma akhuuhu walaalkii baa ku xigay Camar ibnu Saciid ibnulcaas ahaa, wa Xaatib bin Alxaarith iyo naagtiisii Faadima bint Almujallil, wa akhuuhu iyo walaalkii Khataab bin Alxaarith, xaaskiisa Fuhayka. Intaa kadib waxaa ku soo xigay Waalmutalib ibnu Azar iyo xaaskiisa Ramla binti Abi Cawf, wa Nucaym bin Cabdullaahi bin Usayd Alnixaam ayaa isagana ku xigay. Haa'ulaa'i kulluhum intaasoo dhanna Qurayshiyuun bay ahaayeen, min butuunin jilibyo iyo walbutuunin iyo walakhfaad, akhfaad macnaha jilibyo iyo qabiilooyin shataa kala duduwan oo min Qurayshin Quraysh ah bay ka dhasheen, wa min alsaabiqiina kuwii tegey alawaliina ee ugu horreeyey ila alislaami islaamka oo min hayri Quraysh aan Quraysh ahayn. Intaa waa intii Quraysh ahayd, laakiin intaan Quraysh ahayn ee ugu horhoreeyey rasuulka raacitaankiisana waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuud Alhudayliy lagu magacaabo, wa Mascuud bin Rabiicata Alqaariy, wa Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo wa akhuuhu Abu Axmed bin Jaxshin, wa Suhayb bin Sanaan Alruumiy, wa Camaar ibnu Yaasir Alcanasiy, wa abuuhu Yaasir, aabbihii Yaasir iyo wa ummuhu hooyadii Sumaya, kuwaana way rumeeyeen markii hore. Wa Caamir ibnu Fuhayr baa ka mid ahaa. Wa miman sabaqa ila alislaami, dadkii u soo hormaray ee u soo horeeyey min islaamka xaggiisa oo min annisaa'i xagga haweenka, min hayri man taqadama oo aan ahayn dadkii noo soo hormaray dikruhunna sheegitaankooda, dumarkii horay aan u soo sheegnayna aan ahayn, waxaa ugu horreeyey Ummu Ayman islaamta lagu magacaabo, waa Barakat Alxabashiy, waa mawlaati rasuulillaahi, naagtuu nebigu xoreeyey, waxaadanat hubay ahayd naagtii xanaanayn jirtay nebiga. Wa Umulfadli baa ka mid ahayd, waa Lubaabata Alkubraa binti Alxaaris Alhilaaliy oo zawji Cabbaas bin Cabdilmutalib zawjadiisa markaa ahayd. Cabbaas ibni Cabdilmutalib waa Umufadli, waa Cabdullahi bni Cabbaas hooyadii. Wa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Intaba Ilaahay ha ka raadi noqdee, intaasoo dhan Rabbi ha ka raadi noqda. Waqad curif waxaa loo aqoonsaday haa'ulaa'i kuwa alaqdamuuna dadkii ugu horhoreeyey, wa min aslama macahum iyo waman alaqdamuuna iyo waman aslama intii soo islaamtay macahum ayaga la jirkooda waxaa loogu aqoonsadoo loogu magac daray bilaqabin, laqab ama naanays ama magaca alsaabiqiina alawaliin, saabiquuna alawaliin baa loogu magac daray. Wayadhur waxaa soo daahiray bacda tatabucin raacraacitaan iyo listiqraa'i sugid la soo sugtay kadib, anna cadadan tiro man qiila fiihi loo yiriyay ka mid ahaayeen innahu qadiimu alislaami, waa islaamka kuwii qadiimka ahaa, aw qiila fiihi ama waxaa la yidhi innahu min alsaabiqiina alawaliin, waa saabiqiintii ugu horaysay. Yasilu waxay gaarayeen tiradooda ilaa 130 saxaabiyan, 130 saxaabi taqriiban, qiyaas ahaan taqriib 130 saxaabi ayay ahaayeen. Yasilu ilaa 130 saxaabiyan taqriiban, laakiinse laa yacrif lama yaqaano oo lama yaqaano tirada dhabta ah, waa bidabti si sax ah looma yaqaano, annahum ayagu kulluhum dhammaantood aslamuu way islaameen qabla alhijra, hijradii ay qabla aljahri biddacwa, qabla aljahri biddacwati intaan dacwada loogu dhawaaqin korna loogu qaadin, aw ta'ahuri islaamin ama islaamka ta'ahurkiisa, ow amase ta'ahuri islaami bacdihim qaarkoodna inuu islaamkoodii ta'ahuray dibna uu u dhacay, Ila aljahri bihaa, ilaa dacwada lala jahray, ilaa dacwad markaa kor loo qaaday yay qaarna dib dhaceen, qaarna intaan dacwada lala jahrin oo ay sirta ahayd ay la qarinayay ayay markaa soo islaameen. Laakiin si xaqiiqa ah ma u sugna 130 inay ahaayeen, laakiin waa taqriib iyo tiro markaa la soo dhoweeyo. Cibaadatulmu'miniin baanu geli doonaa iyo tarbiyadii muslimiinta lagu haayey markuu waxyigu soo degaayey. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.